Finland waxaan ku arkay islaam baa cunugeedii saa u soo dirtay, anaa indhahayga ku arkay, cunugeedii bay soo dirtay, wuu ka lumay dee baddaasuu galay, meelahaasaa lagu xaraystay, warkiisii bay weyday. Kadib baa iyadii baa dadaal samaysay, dadaal samaysay, waxbay isku xidhay, way tahriibtay, way tagtay, way ka daba tagtay, meeshii bay ugu tagtay, gaaladii meeshii ku xaraysteen bay ugu tagtay. Waxay tiri wiilkayga anaa dhalay, waraaqihiisii waa soo qaatay, waa kana isiiya. Ma jirtaan, kuma naqaan. War hooyadiis baan ahay. Yarkii baa loo yeedhay, tan hooyadaa ma aho? Haa, hooyadee waa. Haye, ma raba inaan raaco, halkaan raba iska joog, iska tag baa. Markaasay iska ilmeynaysa, waa ooyeysa, waa ooyeysa. Maxaad la ooyey baan? Maxaa soo dirsatay? Doon baanu saarannahay oo khuruuj baan nahay oo Finland baanu ka tagnay oo Sweden baanu soconnaa. Saa waa ku yaroo dhalinyaro oo 20 jir meelahaasoo laba kays, laba bac oo khamir ka buuxduu wataa. Kaasuu agteenna maray. Dee wejigiisa iyo dhiiggiisa inuu Soomaaliyaan garanayna. War kaale, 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 kaale meeshaan. War maxaad ahayd? Aniga Soomaali, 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 Soomaali baan haye. Oo maxay tahay alaabtaan? Wallahi wuxuu yidhi khamrada meeshaan rakhiis waayo, marka inaan sii gato gurigaan geystaan yaa u gatay. Khamrada rakhiis waayo meeshaan doonta dhexdeeda rakhiis waayo.
Doontay rakiis ku tahay.
Ha.
Tuuriska loogu talagalay.
Ha, waka tuuriska loogu talagalay, siyaaxi.
Oo lama cashuuro.
Oka marka gurigii baan u wataa buuri. Xaggee deganta? Wuxuu sheegay tuulo ilaa 50 500 oo kilomitr u jirta Stockholm baan deganahay buu yidhi. Wax Soomaalina anaa ka degan. Haye, oo meesha maxaa ku haysaa? Waa iska deganaho, waan joogaayo. Maxaas baad leedahay? Maya, mid baan wada degannahay buu yidhi, mid baan wada degannahay. Oo mid maxay tahay? Dee gabadh oo Sweden aan wada degannahay. Oo isma qabtaa? Maya, ma waa iska adigu qabowgaan iska ilaa waxaasaas ugu yiri, qabowgaan iska weheshanaayo wax buu yani waa zinadii waa caadi, khamrigii waa caadi, kulli shay waa caadi. Wuxuu yidhi anoo 9 jiraa lay keenay buu yidhi. Haye, reer dadkaagi ma ka war hayaan? Wallahi dadkayga beri hore ay ugu dambeysay yidhi, ani hooyaday meelaha Buulo Burdi uu sheegay ay degan tahay, marka qaar hore hore ay ugu dambeysay yidhi hadalkeeda. Waa iska noolahay oo meeshaasaan iska joogaa. Wax ma baratay oo qur-aanka wax ma ka taqaanaayo? Markaan yaraa baan qur-aan dhigtayoo ilaa hadda waxbaan aqaanaayo, xogay suuradaan weydiiyey, waxbuu ka yar akhriyay. Dee halkaasuu diinka taagan yahay isagii. Marka waan la hadlay oo waxaanaad ku jirto waa qalad oo maalintii habeenkii o dhan baan haysanay oo adigu xogay waad mooddaa inuu ta'afuray oo Ha, waxaan tuur baan niri, dib dambe laguguma arki karo, waa xaraam, waa xaraam, hada khamr muxaram, kabaa'ir dunuub.
Ma ka qaadeen khamrigii?
Waxaanaad sheegaysay naag baan meesha wada degannahayna waa xaraam, hada zina, waxa dhan baan u sheegnay. Wallahi waa insha Allah, waa iska waa ummad saa laga wada dhigay weeye. Marka ma dhabbaa marka inaad meelaha u socotaan? Marka maraan Denmark aanu tagnay ayaa waxaa la yidhi ciyaal fara badan baa halka ku xaraysan. Waanu tagnay, khuruuj baanu ku baxsanayno masaajid magaalo la yidhaha Grindsted oo u dhow Copenhagen bay ahayd. Waa tagnay, meeshii baan galay. Meeshii markaan soo galay, naag baa madax ka ah oo af carabiga u taqaana sida carabta, mubaalaqa igama ah, carabta qaarkood way ka carabi fiicanta, carabi fasiixay ku hadlaysaa. Na xaggeed ku baratay baan idhi. Waxay tiri Suuriyaan ku bartay oo koros Suuriya oo 3 sanaan soo qaatay, carabi saxay ku hadlaysaa. Waxay tiri maxaad u timid ciyaalkan? Ciyaalkan dee waa dadkaygii inaan la kulmaan raba. Waa ii soo ururisay wiilal iyo gabdho fara badan oo ay meesha ku heshay oo yar yara, qaar baa lix, qaar baa adigu 6 jir, qaar 7 jir, 8 jir, 9 jir, mid mid isaga soo dhuuntay oo 19 jirna wuu jiraayay, ilaa waa gaalo oo wax fahmi maayaane. Garkii intuu isku hoolhoolay buu yidhi 9 jir baan ahay. Waa iska qorteen. War waxaan idhi anoo iyaga u sheekaynaya ayaa habar maalmaha ka maqnayd oo kuwan koriye ah ayaa soo gashay. Markaasay hab wada siiyeen, shafkay wada gashatay. Isagii 20 jirka ahaana hab buu islaantii siiyey. War heedhe, waxaan ku yidhi niyo adiga nin weyn baa tahay. Wuxuu yidhi aniga isma sheegi kara, haddaan aniga haddaan dhaha 20aan jira waa li burinaa.
Cunug yar 9 jir ku qoran yahay, 9 jir ayuu ku qoran yahay.
Soomaaliya ku hadlaya.
Waa dee waa Soomaali ha nagu cusbayd oo hijradii waxaan oo waa wallaahi wadnaha inuu istaaga in yar baan u jirsanaya, waan xanuunsanahay habeenkii, wallahi ma seexan.
Allah.
Marka waan iska ooyaya, waan la hadlaya, diintii inaan ka hadlaya ayay dareentay mogtahay. Waxay tiri: "Yaa sheekh, kalaamu ddiin mamnuuc, kalaamu ddiin mamnuuc, diin islaami mamnuuc, diin masiixi mamnuuc. Naxnu nuriid an nurabbi hada aljiil biduuni diin. Jiilkan waxaan rabnaa inaanu ku tarbiyeyno bilaa diin. Marka sidaas darteed hadalka diintu waa mamnuuc, wax kale kala hadal." Marka waxaan idhi: "Waayahay, haddaad igu qasbaysid anigu diin." Waxay tiri: "Diin lama ogola, laakiin wax kale waa ka sheekaysan kartaa." Ciyaalkii baa waxaan damcay in aan af Soomaaliya aan diin ku jirin ugula hadlo, ileen Soomaaliyow kulligaaba diin baa tahay, maba ogeynba af Soomaaliyow ileen diin baa tahay. Wax yarba Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi. "Yaa sheekh, anta tatakalam can iddiin, waqaf, jooji."
Ilaah.
Ilaahay nabigeennii wuxuu, anta qulta nabi diin hada. Waxaa ugu qosol badnayd waxaan idhi aan bal isku day af Soomaaligii waaweynaa oo aan diinta ku jirino, af Soomaali carabiga ku jirino. Markaasa waxaan ku yidhi: "Eebbaheen wuxuu yidhi, eebbaheen wuxuu yidhi." Kuwan markay reer Xamar waxay: "Eebbaheen maxaa waaye? Eebbaheen maxaa waaye? War eebbaheen waa Ilaahay dee." Adigu qir iyo qir, iyaduna halkaas ii taagantaho. Kelimadaan ilaaba waxay leedahay: "Jooji, diin baad ka hadlaysaa, soo annaga heshiin, diin ha ka hadla." Markii dambe iyadaa xal ii keentay. Waxay tiri: "Yaa sayid, anta ana acrifak anta turiidu diin wa hina mamnuuc, laakiin waxaan kuu ogolahay," bay tiri, "ciyaalkan kaxayso. Xaggee kusoo degtay?" Waxaan masaajid halkan ayaan joogaa. Waxay tiri: "Ciyaalkan kaxayso, masaajidka geyso, waa ku ogolahay," tiri, "laakiin habeenkii 11-ka habeennimo yaysan ka soo dabamarin."
Maasha Waabay kula ixsaan baabay ku
Ixsaan bay ii samayso dee. Waxay aragtay anna inaana diintii daynayn. Diintiina waa mamnuuc bay tiri, aniga laima ogolo, waa lay qabsanayaa bay tiri haddii meeshaana diin kaga hadasho. Bas waa yahay, nakeenaan ciyaalku waa kaxaysta, masaajidkan geey. Maxaad u sheegi kartaa? Xageed kala hadla? Waxay ka warramayaan markaa ilmaha ay kaaga warramayaan. Kan wuxuu leeyahay xalay oo dhan khamri buu cabbaayay, khamri uu soo iibsaday, xalay oo dhan khamri buu cabbaayay. Kan sheekhu san sameeyey, kan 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 kan. Markaasaa aflaamtii wasakda ahayd loo shidaya oo waxaasaa dadkii soo dirsadayna waxay u soo dirsadeen in ay markay cabaar joogaan u dacwoodaan oo ay keensadaan oo ay maaragtay keenaan, reerkii keenaan. Ummad saa laga wada dhigay weeye. Marka ma dhabbaa marka inaad meelaha u socotaan ama carruurtiina diraysaan?
Addis baan deganaa, moogta?
Ya.
Addis baan deganaa 8 sano. Meesha marka masaajidka igu soo marahayay malaha 200 oo qabri bayax, haddana 300 qabri bayax, haddana 1000 qabri bayax.
65,000 baa hadda tegey.
Xaggee loo badan yahay? Maraykan miya? Maxay sheegeen marka? War fiican ma keeneen? Way soo noqonayaan. Allaha soo celiyo, Allaha soo celiyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Horta arrintaasi warka waa idinku dheereeyey. Arrintaasi waxay aad iyo aad nagu ijaabinaysaa oo inagu ilzaaminaysaa inaan dacwadii diinta Ilaah ka shaqeyno. Haddii kale annagana waa lumaynaa, dadkeennana waa lumaya. Adduunya aakhira waa adduunye iyo aakhiraba seeg weeye labadiiba. La adduunya adduunyana la iman maayaan oo wallahi waa min afqar innaas oo adalla annaas waaye, iyagaa u liita. Waa ka hadda sheekhu sheegaya in badan oo iyaga ka mid a waxay nooli ay kusoo dhoofaan bay leeyihin. Aakhirana warkeed ba jooji. In badan oo saalixiin oo wanaagsan oo dadaalo oo masaajid sameeyey oo maraakiis sameeyey oo qur-aanka barto oo intaba way leeyihiin, ducaad bay leeyihiin, khayrka ka shaqeeyo oo dacwada baxo oo khuruujka baxana waa leeyihiin. Oo dee xumaatada un la sheegi maayo, wanaagna waa jiraa, wanaag badanna meesha waa jiraa. Oo dad badan waabad moodaaba in Ilaahayba uu qasday meelaha aan Ilaahay laga xusaynin in Ilaahay lagu soo xuso oo dikrigiisa la geeyo. Waaba maqsuud baad odhan kartaa marmarka qaar, laakiin khatarteeday leedahay.
Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dacwadana Allahna fahansiiyo. Sheekhaan inta ka dambaysa inaa anigu gardaroodo ma ahayn, isaga ahayd inuu hadlee, laakiin bal inta ka dambaysa sheekhaa inala hadli doono insha Allah. Markii horena kulligood dacwada kusoo ababay ayaa maanta meesha dacwada iyo khayrka ka wada. Taa waa dhinac. Dhinaca kale, hadda Qadar ninka madaxweynaha ka ah ee amiirka ka ah, booskiisii nin baa lahaa, khuruuj fii sabiilillahi buu u daayay. Ninka isaga ka weyn, sheekhuna waa markuu yimaado uu casumay, waan aragnay. Sheekh Fahad buu ugu talagalay odaygii meeshan madaxda ka ah, Sheekh Xamed ninka la odhan jiray, inuu ka dhigo isagu waliyalcahdi uu ka dhigo, dabadeedna uu ku wareejiyo, ilaan isagoo nool buu iska wareejiyey.
inuu ka dhigo madaxweyne,
Uu ku talagalay, wuu diyaariyey. Marka dowraad caskariyuu geeyey. Dowradii ugu dambeysay ee Urdun u diray unbay tabliiq heleen, khuruuj fii sabiilillahi baxsan. Markaasay dhaheen, ma nala bixi kartaa 3 beri? Marka wuu maqli jiro, waxaan idhi buu yidhi, isagaa iga sheekeynaya, 3 beri, dayib, maa fi mushkila, 3 beri baan la baxay. Saddexdii beri baa Ilahay wax u dhadhamiyey. Ninkii wuxuu yidhi, iguma filla, 40 beri baan baxayaa. Aabihii buu telefoon usoo diray. Aabihii marka waa xaakimu Qatar. Abuya, haye, wallahi shuftu jamaaca zayniin وطيبين, أبغى أخرج 40 يوم. خلاص اخرج. Aabihina khuruujka wuu yaqaanaayo, in khuruujku dad fara badan oo Ilaahay ku bedelay yuu og yahay. Marka isma lahayn ninkani uu ku talax tegayaaye, ha laguu soo yar baalasheeyo,
lagu soo celiyey
ayuu islahaa. Ninkii 40 beri markuu baxay waa u dhadhami weyday, 4 bilood buu ka dhigay. Afartii bilood aabihii ii fasax ma odhan karo, wuu iska dhuntay, iska tegay. Khuruuj wuxuu iska baxay dheer oo Bakistan uu iska galay. 4 bilood markuu soo dhamaystay, aabihii waa warsaday, war ninkii xaggee ka dhacay? War ninkii khuruujku ku jiraa baa layidhi, ma soo socdo. Duuqii waa xanaaqo, wuxuu yidhi, tarmiij ha lagu sameeya, askari buu ahaaye, airportka ha loo dhigo, mar alla maalintuu yimaado ha laisku jabeeyo, hala xidho. Amarkaasuu bixiyey. Ninka ii sheekeynaya waa isaga, isagaa iga sheekeynay. Amar baa iga yaalay buu yidhi, markaan airportka ka soo degay in la xidho. Marka wuxuu yidhi, anigana tadarucan iska badiyey, tawajahtu ila Allah, waa nimid buu yidhi airportka. Markaa nimid, ila maaca waxa magaca computer buu ku qoran yahay, computerkii unbaa ka halaabay buu yidhi.
Waa xirmay.
Computerkii baa ka xidhmay. Marka nimankii yadawiyan in amiir baa yimid oo dhag dhag waa igu dhufteeno, baabuurkii unbaan fulo, gurigaygaan tegay. Gurigii qasriga dowladda haddaan galana laigama daba iman karo buu yidhi, xarig ima qabanayo, laakiin xagga waa laga xiri lahaa.
Computerka baa cadilmay.
Computerka cadilmay.
Waa ni Ilaahay dartii 4 bilood.
4 bilood duceynaya. Hadi calaa kulli xaal, ninkii wuxuu yidhi, markaan 2 beri 3 beri aan meelahan iska joogay, aabahay baan u tegay buu yidhi. Dee waa shakli ka duwan, gadh weyn iyo khamiis gaaban iyo howlaha laiskuma ogeyn. Ayuu aabbahay ula tegay. Aabba, waxaad yeelaysaa buu yidhi, anigu mulkigii iyo alaabtii iyo boqortooyada ay ugu tala gasheen waa idiin daayay, kuwa iga yareersay, anigu diinta iyo dacwadaasaan doonayaa inaan isaga dhex jiro, ee fasaxa. Waay, waa ku fasaxay, khalaas. Meel duuruu iska degay, halkiisaa iska jooga ilaa yowmina haada. Karoonaha intii ka horreysay hal sana muuna baajinin khuruujkiisa sanawiga, hal sana ma baajin. Weliba wuxuu tagaa meelahan laga aqoonin. Ile waa hadda amiirka waddanka Qatar haysta hadda waa walaalkii oo ka weyn weyn, laakiin waxaan samaystay buu yidhi baasaboor kale.
Raashiya iyo
Baasaboorna waa baasaboorka usrada family la yidhaha oo royal family la yidhaha oo midab gaara leh. Baasaboorna waa baasaboor caadi aan qaataa buu yidhi markaan khuruuj ka baxayo. Waa ninkii Gaaris khuruuj ku baxay, Gaaris, Gaaris oo garanaya.
Gaarisuu ku baxaa, ku bukooday, kaneeca ku cunto.
Meel uuna tegaynin adduunka, khuruujkiisa iska baxaa sanawiyan. Beer baa hadda uu meel iska samaystay, jamacaadka khaarijiinta buu ku dhex jiraa, Ilahay dartiis buu isaga baxaa. Waa kaa. Marka haddaad u qaadateen khuruujku dad masaakiin iyo daraawiish iyo meelahan marmaraysa inay tahay, boqortooyada looga tegay, sheekh.
Boqortooyaa looga tegey.
Haa, ninkaa waxaan maalin maalmaha ka mid ah ijtimaaca ba Bangaladesh baanu ku kulannay. Markaasaan waxaan arkay, wallahi waxaan arkay isagoo intuu dariin ku jiifo, dariin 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 darmo.
Dari adirmo.
Caw intuu ku jiifo. Ijtimaacii baa bayaan jimc baa dhammaaday, intuu hurda la tagtay uu jiifo bilaa barkin oo carrada iyo ciidda, weliba meel dadku marmaraya baa boorka iyo ciiddii meelahan ka galgashay. Waan u kasay. Markuu soo kacaan u tagay, waxaan idhi, iyo ninkaaga ina amiir, aabihii baa markaa haystay weli dowladda, walaalkii ma qaban, ninkaaga ina amiira see hurda halkan kugu baxday?
Oo dermada aad ugu seexatood ugu gamaaday. Wallaahi, wuxuu yihi Sheekh Cabdirashiid, adduunyadu, wuxuu yihi, meelaha lagu faajofaajoodo oo lagu istireexo meel aan qasriga ugu qurux badnayn nooga dhisnayn ma jirin. Faransa hadday tiraa, Ingiriis, Swisra, meel aanan qusuur ku lahayn waana tagnaa, waa meelahaasaan teg, laakiin weligay hurdadaa macaan oo kale ma ana keenin buu yidhi qusuurtaas oo idin waana waa bisabab diin. Marka dacwadan waa lagu liibaanayaa. Ahli qabri baya haddaad wada qaadataan waa ku liibaanaysiin kulligii. Ukhrijuu fi sabiili illah, warka kaasuu kusoo dhamaaday. Diyaar soo maa?